Anaa u tagayba.
Haye.
Mar oo burburka dhacay kabacdi aan u imaaday, wiilkii aawi aan idhi, wuxuu yidhi Kismaayo kuleej ku taalaan ku ogaa. Markii dambe aan laabtayna waa kasoo waayay wiilkii, ma joogo. Bas markaas iigu wardambeysay aabahana.
Hooyadan wiilkeedii ayaa aabbihii ka qaatay, kadibna sida u sheegay isaga ayaa meel geeyey. Aabbu wuu dhintay, wiilkiina nolol geeri laguma oga. Isaga qudhisa isagoo nool ayuu sheegay inuu wiilka meel ku ogeyn weysan yahay. Dadaa waxay leeyihiin wiilkaaga hebelaa haysta, hebelaa korsaday, hebel uu la joogaa, Maraykankana la geeyey intay ka baxday, laakiin xog saxa oo lahaa ilaa hadda ma jirto. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riire. Muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa leh, isla markaana aan u talagalnay inaad garab istaagtaan. Haddaad shargaraydaan, waxaan hubaa inuu guuleysanayo sida muuqaalo badan ay guuleysteen. Saaxiibada aanu jecelnahay oo Facebook pageka la socda, follow ilaagna dhaha, nagu soo biira, aad mahadsantihiin. Saaxiibada YouTube channelka la socda, subscribe ayaa muhiim ah. Kuwii hore igu xirnaa waa mahadsantihiin. Intaas oo dhanna dadka Soomaaliyeed ayaan ku caawinaynaa, balse marka hore aynu soo dhaweyno hooyo Soomaaliyeed oo xanuun badan iyo murugo badan muddo hayday, laakiin hadda iscelin weyday. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka naga soo wacday.
Magacayga Hindi Cabdiraxmaan Aadan.
Maama Hindi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Soo dhawow. Intee naga soo booqata, deegaankee?
Hadda waxaan idinka soo booqday Dayniile.
Dayniile, Muqdisho ka timid. Waayahay maamo, yaa kaa maqan waa raadinaysa?
Waxaa iga maqan wiil curadkaygii ah.
Magaciisa noo sheeg.
Aniga kolba waagii uu yaraa Cabdikariin aan u bixiyey, laakiin waxaa lalahaa magac waa laga bedelay. Aabihiisa wuxuu geeyey kuleejo. Marka waxaa la yidhi Xasanaa loo bixiyey.
Meeqa sano jir waa hadda wiilkaas, da'diisa xilligan?
Wiilkaas markuu ugu yaraado 42 waa jiraa.
Waa muddo fog, 42 sano, waa nin weyn. Meeqa sano ayuu gacantaada ka maqan yahay?
Aniga waagii waxaa laga waday 82-dii aakhirkeedii, 83-dii meelahaas.
Xilligaas lagaa wadaya intee degnadeen?
Waxaa la geeyey kuleejo oo wuxuu geeyey la dhahay Luglow, mataqaan, Kismaayo iyo Jilib laba dhexdooda ah uu geeyey. Asagana wuu kasoo tegay, Kaarana uu joogi jiray isaga.
Markaas la wadayo oo lagaa wadayo xaafadda degnadade?
Aniga waxaan deganaa markaas Madiino.
Haye.
Isagana wuxuu deganaa markaas Kaaraan. Meel wuxuu ka shaqeyn jiray Fiyaad ay dhahaan oo isaga ka shaqeyn jiray. Meeshaan ugu tagay, waxaa yidhi wiilkiiaan rabaa. Wuxuu yidhi wiilkayga maku siinayo, anaa korsanayo uu yidhi, ammaan isi. Sidiiaan aga haray marka. Marka wiilkii waagaasaa la waayey. Markii burburkii dhacay kabacdi uu sheegay, wuxuu igu yidhi wiilkii waxaan geeyey kuleejo Luglow ku taalo, haddii aan geeyeyna waa soo waayey yidhi, maraan laabtay waa soo waayey yidhi, ma joogo. Marka waxaa laga yaabaa dad inuu iska raacay, inuu iska dhintay, qofka warqabta malaha. Qabiilna ma yaqaanin. Haddii cunug kuleejo la geeyey qabiilna ma garanayo, mogta magacna ma garanayo. Marka hadda ka horaan mar waxaan maqlay Maraykana wiil nin korsaday oo kuleejada ilmahaas raacay baan maqlay hadda ka hor. Markii dambena dadkii waxay dhaheen ma aha wiilkaadi, laakiin ma hubno. Waxaan la hubina laguma duuli karo, ma ogtahay?
Waa sax.
Nin Boosaaso jooga hadda ka hor la yiri wiil buu kuleejyadaas oo ilmihii ahaa raacay, xagguu la tagay Nairobi, dhulkaas waa sii baxay, Maraykan ay galeen. Markii dambe adiga ninkii waa weydiiyey, wuxuu yidhi wiilkaada ma aha, see ku garanaysaa iri. Wuxuu yidhi aniga waxaa waaye ayeydiisaa la socotay igu yidhi. Run iyo beenna waxay tahay lama yaqaan. Marka waagaasaa wiilkii iigu dambeysay aniga.
Wiilkaaga aabihii magaciisa noogu celi.
Wiilka waxaa aabihiis waxaa la dhihi jiray Cali Maxamed Isaaq.
Aabihiis hadda ma nool yahay?
Maya, wuu dhintay.
Aabihiis waa dhintay.
Kaaraana iigu dambeysay isagoo degan, markii dambena waa dhintaa la yidhi.
Saasaa lagu sheegay. Waayahay, wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Wiilkayga wuxuu ka ahaa Dhul Baanto.
Dhulbaantu ahaa.
Dadkii koonfur, laakiin ku korow ahaa reer koonfur, reer Baydhabay ahaayeen.
Adigana?
Aniga wiilkii isku dad leen ahayn, ilma adeer leen ahayn.
Waayahay, inta baadigoobka uu socday oo xogta wiilkaaga xilligii kuugu dambeysay maqalkeeda goorma ahayd oo sheeko lagaaga sheegay iyo?
Ma dhaweyn markaas.
Wax dhow ma ahayn.
Intaas maxaa u raadin weyse?
Maran laan qayrta cas iyo ka babaafiyey, waxna wax ii sheegay ma arkin.
Aabihii adiga maa weydiiyey mise isagaa kuu sheegay wiilka inuu maqan yahay?
Anaa u tagayba.
Haye.
Mar oo burburka dhacay kabacdi aan u imaaday, wiilkii aawi aan idhi, wuxuu yidhi Kismaayo kuleej ku taalaan ku ogaa. Markii dambe aan laabtayna waa kasoo waayay wiilkii ma joogo. Bas markaasaa iigu wardambeysay aabbahana.
Hadda wiilkaagii xataa ma garan kartid tilmaam ahaan?
Tilmaan ahaan haddii hadda feerow dab ku lahaa wiilka, laba maaragtay oo isdaba taalo oo dab ah, inay bidixda ahayd inay midigta ahayd maaqaan, feeruhu dab ku lahaa. Markuu xoogaa qandha, ilmaha markay qandhadaan fallaar waxaa la dhahaa ilmaha laga gubaa, marka laba dabow lahaa bis. Jiisna ma ahayn, ilna ma lahayn, wax kale ma qabin, wuu fiicnaa markii iigu dambeysay.
Haddii wiilkaaga muuqaalkan uu daawado oo uu dareemi karo hooyadii xilliga, bal fariin hawada u marsiiy, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa qofkii kolba maqla ama arka inuu ii soo sheego meeshaasuu ku nool yahay idhahaan. Aan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, haddii wiilkaaga la aqoonsado hooy, waxaa loo baahan yahay telephone number lagaala soo xiriiro oo shida aan kugu qorno. Inkastoo ay jiraan dad kusoo wacaya been kuu sheegaya, ku dhaha wiilkaaga saan waay, intuu ku xiran yahay, intay ka baxday, waa been. Qofka wiilkaaga ah isagaa waalidkiiskaa jecel, waa inuu isaga ku yimaado, kadib aa maaragtay baaritaan waxaas geli kartaa. Telephone number ma leedahay shida lagugu qoro oo lagaa soo waco?
Haa.
Haye, ma noo sheegi kartaa?
09.
Faraha sagaal waaye.
55.
55.
27.
27.
04.
04. Okay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa, isagaa shida lagugu qoraa. Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga inaa hesho.
Haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Wax kale Wax kale oo baafinta ku darayso as leedahay waa xog, ma noo sheegi kartaa?
Rajaynaynaa. Xogtaas Boosaaso mar iigu dambeysay oo dad intay i dhaheen naago ayaa waxay igu dhaheen wiilkaada waxaan u malaynaynaa inuu Maraykan joogo, sida aniga uu isaga noo sheegay ay gabdha igu dhaheen hadda ka hor. Marka wiilka waxaa la warqad iyo wuxuu soo dhiibaa la yiri iyo sawiruu soo dhiibaa la yiri. Markaas aniga Boosaas waa kasoo maqnaayay, dhinacan kalaan soo aaday. Waagaasaa iigu wardambeysay gabdhay dhaheen nin baa haysta wiilkaas, wiilkana waxaa la dhahaa Xasan, nin Cali Saleebaan oo Maxamed Bare Buufaa la dhahaa la yiri baa haysta.
Waa iska sheeko.
Naagale waxay ku sheekeeyeen waade. Markii aniga ma dabagelin, waxaan idhi horta ninka waa u tagay, ninka wuu inkiray, wuxuu yidhi wiilkaas aniga ma hayo. Bas anigana maba sii dabagelin, ilaa waxaa hubtaa la daba rooraa, ma ogtahay? Waxaadan hubin dadka laguma qabsan kara, ceeb waay. Sidaan faraha kaa qaaday marka.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn maama inaad noo soo laabato adoo faraxsan oo wiilkaaga xogtiisa hel, insha Allah.
Haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayn, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suuro geliyo rajadaynay ahayd inaynu gaarno yoolkeennii qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, nabadiino.